Dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha maqaayadda Pizza House. Faahfaahinta weerarkaasina goordhow ayaad maqli doontaa.
Sidii aad warkaba ku maqlayseen, iska hor imaadkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa weli ka socda maqaayadda Pizza House, waxaana gudaha ku jira oo maleeshiyada Al-Shabaab haatan dagaal kula jiray ciidamada Gaashaan. Weerarkan ayaa bilowday wax yar ka hor 8:30 daqiiqo, 8:30 fiidnimo ee xalay, kadib markii baabuur uu ku hor qarxay laba maqaayadood oo lagu kala magacaabo Pizza House iyo Posh Treats oo iska soo horjeeda. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in maleeshiya hubaysan ay gudaha u galeen maqaayadda Pizza House, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal adag oo saacado qaatay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Cabdi oo darawal ka ah mid ka mid ah ambalaasyada Aamin Ambulance ayaa waxa uu Haaruun Macruuf uu goordhoweyd uga warramay xaaladda goobta xilli ay rasaas badan ka dhaceysay goobta la isku horfadhiyey.
Waxaan ku suganahay Abu goobtii qaraxa ka dhacay oo ilaa haddan dagaal ka socdo aan ku suganahay.
Halkee buu dagaal ka socdaa?
Abu wuxuu ka socdaa Peace House hotel la yiraahdo oo ku yaalo deegaanka degmada Hodan ay Banaadir Radio.
Waa gartay. Maxaad aragtay markii ugu horreyseed maanta meesha tagtay, maxaad aragtay?
Wallahi markii ugu horreysay aan dhibka ugu dhibka badnaaye dhaawacyay ahaayeen. Dhaawacyadii ugu tirada badneed 24 qofood ay ahaayeen iyo saddex dhimasho ah intaan aragnay dhimasho, inkastoo meydadka la yaalin.
Halkeed geyseen?
Waxaan geynay isbitaalo badanaan geynay dadka, mogtahay qofka isbitaalka uu rabo oo sheegana aa loo geeyaa Madiino iyo Daarushifa.
Meesha aad waaye kasokow dadka dhimashadeed qaadeen, meesha aad joogtaan dad kale oo ku dhintoo dheeraada ma jiraan?
Waa jiraan, ilaa hadda goobta waxa yaala meydad waaye, waana xabada ka socoto meesha, mana gali karno laakiinse waan u dhownahay. Xabadaha ilaa hadda waa maqlaysaa maleyna inay yeerayaan.
Waan maqlayaa.
Ilaa hadda meesha xabada ka socoto, laakiin goobta meydad way yaaliin, hoteelka aridiisa iyo jidka meydad way yaaliin.
Dad meesha laga soo badbaadiyey ma aragtay?
Waa aragnay. Markii ugu dambeysa hadda aan baxay dagaalkan oo kadib maraan iska baxay hawdii yeertay, bambooyin waxbaa yeeri, sidaan usoo gurmaday haddana meesha u imaaday. Intaan bixin ka hor markaan baxay qof shan qofoodaan qaaday oo dhaawac oo meesha kasoo baxay, kasoo orday.
Ma waraysatay, maxay kuu sheegeen?
Wallaahi waxay ii sheegeen ilaa hadda meesha dad waa ku jiraan la yidhi. Ma sheegi qaar, kuwa qaarkood waa shoogsanaayeen, kuwa qaar waxay dheheen meesha dad waa ku jireen, waa jajabshan yihiin dadka, ma soo bixi karaan, ma soo karaan.
Inteed u jirtaan idinka meesha xabaddu ka dhacayso?
Wallaahi hadda aniga wax tallaabo ii jirto, adiga 10 tallaabo oo kale ii jirtaa meesha, waa u muuqdaa, waa ii muuqataa.
Marka idinku maxaad sugaysaan?
Annaga waxaan sugaynaa hoteelka dad inay ku hareen oo aan fiirinayno iyo meydadkaas asturada oo isbitaalada aan geyno, iyo hoteelkan dad waa ku jireen la sheegayo oo jajaban oo ilaa hadda soo bixin lahaa.
Marka idinku ilaa intee leeg baad sii joogaysaan meesha, goormaad hooyanaysaan?
Wallaahi ma hoyi karno, waayo meesha dhibaa ka jiro. Annaga hadda inta fursad aan ku hoyino, aan ku baxno maanta, awood aan ku baxno, ummadaas Ilaahay aan u gargaareynaa, laakiin sabab aan hadda aan ku baxno ma jirto. Waa dad dhibaataysan, meedaa yaalo, dhaawacyaa yaalo, ma hooyo karno, waayo ambalaas kale ma shaqeynayo meesha. Wax Aamin Ambulance aan u jeedin hadda oo shaqeynayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah dareewalada ambalaasyada Aamin Ambulance oo ii warramaya goordhoweyd isagoo ku sugan afaafka hore ee maqaayadda Pizza House oo uu dagaal ka socdo. Waxaa haddaba isla goobtaasi ku sugan wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, xaaladdu waa sidee?
Harun, xaaladdu weli waa degenaansho la-aan, waxaana weli xabado ka dhacayaan gudaha maqaaxida Pizza House oo xalay fiidkii qaraxyo ay ka dhaceen, kadibna ay gudaha u galeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Xabado goosgoos ayaa la maqlayaa. Saraakiisha amnigana waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in howlgalka uusan soo afmeermin oo ciidamadii gaarka ahaa ee Gaashaan ay hadda gudaha ugu jiraan maqaaxida, islamarkaana raggii ka tirsanaa Al-Shabaab gudaha u gala weli iyo ciidamadu ay risaas ku wadaarsanayaan ilaa iyo hadda oo weli meesha howlgal ay ka socdaan.
Ciidamadu ma ka hadleen dadka ay waajahan ee la dagaalamayaan iyo cududooda intay la eg tahay iyo howlgalkan muddada ay sii wadayaan, ma ka hadleen?
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ee ku jira gudaha maqaaxida Pizza House ee dagaalka kula jira raggan aan tiradooda ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu aysan sheegin, xiriirkooda iyo wararka la xiriira waa mid aada u kooban oo yar marka laga reebo saraakiisha amniga ee iyagu banaanka jooga. Waxaana laga warsugayaa waktiga ciidamadan Gaashaan ee iyagu sheegaan soo gabagabaynta howlgalkooda oo xalay fiidkii ilaa iyo hadda risaas ay ka dhacaysa gudaha ciidamadan Gaashaan. Inta badan warbaahinta xogo badan ma siiyaan marka laga reebo saraakiisha iyo hafeenadooda. Marka way adag tahay xogta waxa ka socda gudaha maqaaxida ilaa iyo hadda risaas ay ka dhacayso. Marka aad bay u adag tahay in la helo xogta la xiriirta khasaaraha. Saraakiisha amniga oo saakay wakti dhexe oo xalay aan la hadlayna waxay xaqiijinayaan geeridu ilaa iyo 15 ruux ilaa iyo 16 oo la xiriir dad geeriyooda ah. Dadka intooda badan banaanka ayay marka horeba yaaleen oo media markaan meesha tagna arkaynay, gudahana dad kalea kasoo kordhay. Dhimashadu waa 15 ilaa iyo 16.
Waa gartay. Bal waxaad wax yar dadweynaha u sawirtaa meesha aad joogteed ku sugan tahay iyo labadan maqaayadood oo la weeraray halkay ku kala yaalaan, midda hadda xabaddu ka socoto iyo waxa ka dhacay Bosch Streets iyadana.
Labadan maqaaxi waxay ku yaalaan meel cabir ahaan marka laga hadlayo kilomitr 6 ah, aadna ugu dhow dhinacan Banaadir bay ka dhowdahay. Waxay wado hormarta wasaaradda arrimaha dibadda gasho oo ka leexata inta udhaxay kilomitr 6 marka lasoo dhaafo isgoyska kilomitr 5 ama Soobe ayay ku yaalaan maqaaxiyahan. Waa laba maqaaxi oo iska soo horjeeda oo lagu kala magacaabo Pizza House iyo Bosch. Xalay markii hore weerarka waxaa la tabinayay Al-Shabaabna ay sheegeen in Bosch ay galeen, laakiin markii dambe meesha la tegay qaraxyadu inkastoo labada meel bay aada u saameeyeen oo jug xoogan ay soo gaartay, khasaare dhimashii dhaawac uu ka dhashay labada maqaaxi. Haddana marka laga hadlaya in gudaha loo galay, waxay gudaha u galeen halka loo yaqaan Pizza House oo hadda xabadda ka dhacaysa, Harun. Marka labada maqaaxi way iska soo horjeedaan, wado yar baa udhaxayso. Waa qaraxuna marka hore u wada saameeyey labadooda. Risaas hadda meeshay ka dhacaysana waa halka loo yaqaan Pizza House.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaha iyaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana nooga warramayay xaaladda is-horfadhiga ah ee u dhaxaysa maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada amniga Soomaaliya oo weli aan gacanta si buuxda ugu wada dhigin maqaayadaasi Pizza House ee ku taala degmada Hodan, magaalada Muqdisho. 16 qof ayaa ku dhintay ugu yaraan, 26 kalena way ku dhaawacmeen.